Ma jiro. Waxaan usoo noqonayaa Puntland baan ka hadlay, shan qodob baan soo dhigay. Ninka la dhaho waxa weeye Tim Boosaaso iyo Garaadkow iyo ummadda Soomaalida dhegeysanaysa. Shantii qodob qodob ka jawaabay ma jiro. Shanta qodobna waa shan qodob oo waxa weeye Puntland inaysan jiritaan ku lahayn oo waxa weeye proof ah oo taariikha. Cid ka jawaabta ma jiro. Intaa haddii cidi ka jawaab, qofka waxa weeye proofka uu soo dhigo iyo taariikhda uu soo dhigo haddii laga jawaabi waayo, physically maxay waxa weeye caqliyan maxay tahay? Caqliyan waxay tahay waa sax, waan kugu raacnay. Taasna waxa weeye shan nin oo waxa weeye taageersan Deni ayaa waxa weye ka jawaab waayey. Taas waxa weeye halkaa waxaa kasoo caddaatay in la yidhi Puntland wax jiritaana ma leh, layguna raacay anigoo haddaanu mas-uul sare. Waxaa qurux badan inaa iscabtutaan Puntland inaysan jiritaan lahayn, aad waxa weye qalbiyadiina iyo maskaxdiina u dhacdhacdo, horena aa u socotaan, waxaad wax ku bedeli lahaydeen iyo gobollada ku kala biiri lahaydeenna aad waxa weye hadda waxa weye aad sii iftiinsataan. Intaasaa waxa weye hadalkayga kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Isaar, isaar.
Haddaba igu xig.
Meelo badan buu ninka gacanta baa leeyahay. Isaar, isaar niyo. War SSDF ninku suurad xumeeyay hadalka isaar niyo. Isaar boqor hadalka.
Maxamuud.
Isaar Maxamuudow meesha iskaga bax. Maxamuudow meesha Sool bari meesha lagama rabo, iskaga baxa meesha.
Maxamuud.
Hadalka anaa iskale. Ninkaas oo ila hadla. Ninkaas oo ila
Horta
Boqor SSDF ninku suurad xumeeyey.
SSDF
uu suurad xumeeyey boqor ninka.
Mudgal, mudgal, mudgal.
Muud gala haa.
Horta mudgal dhammaantiin. Hay sug.
Waryaa, niyow Maxamed oo
Islaan adigana
Waa kaaga tegaya qolka, su'aal ma ku weydiiya? Haa oo maya.
Maxamuud hada sug, Maxamuud hada sug dee. Islaan
Dowladda
waa ku sir hadda isug dee, maxaa oodaysaa? Islaan ninkaas waa hadashay, isaguna waa hadlahay, hal baa kala qaateen.
Wareedhe walaale, walaale, ninku SSDF uu suurad xumeeyey. Wallah 3 daqiiqo bis saar aniga.
Maya.
3 daqiiqo bis saar aniga.
Maya, dhegeyso horta, dhegeyso. Wuxuu noqonaysaa macnaha inaan
War walaale, anigu asaga maba wallah wallah u caytamay, wallah u caytamay.
Islaan ii joog.
War wallah u caytamayna waxbaa taariikheynaya boqor.
Hadda maya, Maya, ii maxaa la dhegeyso qolka inaan godob dadka gelin mooyse macnaha ninkaas garaadka cabaar dhan baa halka isi lahaa inta adiga hadda ku
Wareedhe garaadka sheekadu wareedhe anaga Sool bariyo waxaa naga hoos
Inaad Maxamuud saacan saan kuu qiimeey, anna ii qiimey, saacan hadal kugu socon iyo meesha ii
War inaadan ninkan SSDF buu suurad xumeeyey.
Markaa tagay
Adeerada meesha ku jiray.
Hadda markaa tagay inaad mudgal markaa tagay ninkaas.
War 3 daqiiqo xitaa isaar aan garbaxe.
Maya, waa garbaxaysaa, waa ku siinaya ninka garaadka Maxamuuda hal markaa.
Waayo Maxamuud sii markaa igu soo ceji marka.
Maxamuud qaado.
Horta halka waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha mas-uul sare. Madaxweyne, horta niyow dadkan aad la hadlaysaa hadal garan maayaan, taariikhna garan maayaan. ID cardkii shaqada lagu doonan jiray jaamacadda ee weliba ID card dowladi leedahay oo aad meel walba maraysay waxuu haystaa in lagu codaynayo inaad eeg markaad shaqada doonaysa ID cardkaad dhehi leedahay dowladnimo, inaad dowlad leedahay. ID cardka dhalashada ayaa dilaasxaan laga wadaa. Wuxuu ku leeyahay waxaa loo wareegayaa baashi inaan hadda mid baan ku sheegay. Horta anuu meeg qaadan maayo nin adeerkay baa tahay.
Maxamuud, Maxamuud, Maxamuudow, ninkan wuxuu kugu eedeeyey inaad majarto. Maya, maya, macnaha inaan mayso, maya, doqon ha iska dhigin. Ninkan wuxuu ku yidhi baraaguhu Dhulbahanta baraagahay naga sameeyeen, waana laayeen, dhibaata noo geysteen, ka garbax. Macnaha in hadal xun lagaa gudbiyo.
Adigu markaan hadlayo
Muud baan aye, muud baan kaa galay.
Waayahay, horta Mascuudow in adeer waa runtaa. Horta Puntland waynu dhisannay, 98 baynu isu tagnay markaad SDF ka timi in Cabdixaashi waxba watay oo aan Warsangeli waxbay wateen oo jabhad baynu iska ahayn. Puntland 98 baynu geed hoostii isugu nimi. Go'aan waxaanu gaadhnay markii ay cagaha ku istaagtay in dastuurka la furo. Dastuurka in la furo ma ay dhicin, dastuurkiina maad furin. Maanta Waqooyi Bari dastuur bay leedahay oo xildhibaanay leedahay oo madaxweyney leedahay oo ku-xigeen bay leedahay oo dal bay leedahay oo ID cardkii ay lagu aqoonsanayay bay leedahay. Puntland maanta dastuur ma leedahay. Madaxweyne ku-xigeenkan muxuu la fadhiyaa? Dalkiisiiba ma jooge. Xildhibaanadan golaha wakiilada kuu fadhiya dalkoodiiba ma joogaan. Maxay tahay? Waxaa tiri hal su'aal baad maanta ka dhawaajisay. Isaaq waa sideed reer Sheekh Isxaaq inaga badan, inana toddobeenu nahay haddaynu arti nahay. Puntland markaynu aasaasayna leelkasay nagu jiray. In adeer intaa madaxweynaad ka ahayd, Dhulbahante may ahayn dowlad.
Madaxweyne kugu madaxweyne ku-xigeen ba ahayn, waa kugu xigeen oo dalku dal walaalaabeena waxay nagu soo duuleen war sideed reer Sheekh Isxaaq. Adiga markii Somaliland ay 17-ka sano haysatay Laascaanood, madaxweynena aad ka ahayd Puntland, ee markii ay dee nimankaa Dhulbahantana ay shacab ahaayeen oo weliba ay keeneen awoodda adigaa lahaa, adaana Laascaanood lagaa qaaday, adaana lagaa haystay.
Cali Salmaan kaalmid baa lagu khiyaamay.
Hadee horta bale aad inaga aaminsan dadka soo gelaya meesha. Inaan mid baan kuu sheegayaa: maanta haddii aad Puntland aad ka dhigi lahayd daacad ee aanay reer u xidhnaateen, yaa maanta Warsangelina ma baxeen, Dhulbahantana ma baxeen, kuwan kula joogaana cadaalad bay heli lahaayeen, aniga iyo mas-uul sareyba. Maanta cidda kala kaxayay Puntland ee baabiisay waa la garanayaa, 27 sano halkay ka xidhnayd. Hadday xitaa xildhibaan noqoto, hadday noqoto golaha sare ee Soomaaliya, hadday madaxweyne noqoto, hadday madaxweyne ku-xigeen noqoto, cidda Puntland kula lahayd Xasan aan bahalkii Cali Khaliif mooyaane, bal nin kaloo Xamar wax ka noqday ii sheeg. Inta kaleba reer baa ahaa, weliba Majeerteen marka laga yimaado hoos baa ahaa. Sababta aad dastuurka u fur weyday, sababta Warsangeli madaxweynaha u heli waayeen, sababta Dhulbahanta u heli waayeen, sababta Majeerteenka kale u heli waayeen, sababta Dishiisha u heli waayeen maxay tahay? Sababta Leelkase u heli waayeen maxay tahay? Maanta Leelkase waynu aragnaa, waa kuwaa shiraya oo xidhiidhlan iyo bilo la baxay. Cidda Puntland horta kala faydhisay waa adiga in adeer. Tanaan ku soconaya, maanta dadkaa leefleefayso waa dadkii shalay intaanay Laascaanood dowladda noqon kaa haystay dowladda baashi adeeg kaa haystay.
Maxamuudow.
Maxamuudow soo noqonayaa makaadiga.
Maya, maya, ina adeer, maya, dee tolka reerka waa la shaabadeeye, baraagaha lagu leeyahay waa sumaysay dadka dee ama Dhulbahanti dadka difaac, maya, ekaadi, ama Dhulbahanti dadka difaaci jiray meeshaa soo saar. Reerka nin baa ku dhiiqaystaye, ama reerka sifac u difaacniyo, maxaa qaldan dee?
Horta kaalay, sug, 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 sug. Dhinac baad ka rarantay Timbosow. Hadalka waa markii
Wallahi Maxamuud kama rarin dee, macnaha meesha lagala hadlo waraa fiiri, waraa fiiri.
Qolkaaga maxaa halka
Haye, way muddo kaaga, haye, haye, muddo kaaga, haye, haye, haye.
Ina adeer, tii Soomaaliyana aad ka sheekeynayso, annagu madaxweyne maanaan hayn, nin Mareexaana madaxweyne ahaa. Cidda waddanka foodeynaysayna waa la garanayaa. Madaxweynaha markii ama mas-uul sarow.
Waxwasiiyo waxa weeye ilkaahan baa daa oo saaqaa sumeeyey, maxaa oran weyday? Af Soomaaliga ma taqaanaya?
Qaado Inaad qaado, qaado waaye, qaado.
Intaaba dhehe ku soco.
Wareer.
Mayaa taariikh.
Hadalka ma oga baxdaan garaadka?
Ina Saleebaan Daflaa suneeyey.
War garaadka hadalka ma oga baxdaan? War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa
Wallaahi baan uga baxay, wallaahi car hala hadlo, car nacalla.
War garaadka hadalka, war ninka hadalka u daaye. War Maxamuud hadal, garaad hadal.
Maba aamusba ma ilaa awla balkee hadlaya.
Maya, garaad hadal, cid kaa soo dhexgelaysa ma.
Qaataba, qaata, qaataba niyow. Ha anu haddaan kelmadde saasaa loo soo yaacaya.
Maxamuud, Maxamuud, ikaad, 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 Maxamuud, may, Maxamuud dhegeyso, Maxamuud, Maxamuud dhegeyso, Maxamuud garaad may maqashaa horta? Aniga may maqlaysaa? Aniga may maqashaa?
War Markii horena hadal baan sida cunahaadi ku dhegtay, haddana cunahaadi ku dhegaysaa.
May Ani may, Maxamuud, horta aniga dhegeyso, horta aniga dhegeyso, aniga dhegeyso. Anuu adiga baan kugu doodaya, reerka waa lagu dhiiqaystay. Waxaa lagaa dhigay dabadhilif baa lagaa dhigay, inaad dad Siyaad Barre aad dabadhilif wayd baa lagaa dhigay. Reerka difaaca u difaaca oo meelaha ninka uu ka xira ka xir baan ku dhahay. Xagee ugu soo noqotay? Dowlad baan leeyahay iyo xolaan leeyahay, maxaa macnaa? Aniguna maamulkaa difaaca u difaac, maamulkaa difaac u difaac, maamulkaa difaac u difaacaan ku dhahay.
Wareere, wareere boqor, wareere boqor, garaadka hadalka u daa.
Maxamuud, anigu marka Maxamuud, anigu goobta
Maxamuud hadalka u daa, Maxamuud hadalka u daa. Eeg,
Maxamuud, waxaan ku dhahay reerka difaaca si sayta u difaacaan ku dhahay macnaha.
Bas waaye Maxamuud.
Maxamuudow, Maxamuudow, iidaa garad, garaad iidaa.
War lagu daymaya haddaa soo gashaye inaad waxa weeye Maxamuud baa hadalka iska leh.
Waa inaan ma hadlaa.
Maxamuud, ma hadlaysaa mise hadalka waa qaataa garaad?
Ikaad, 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 Maxamuud, ikaad. Ninka la yidhahdo mas-uul sare 10 daqiiqa siiyey, ninka la yidhahdo islaamkana 10 daqiiqa siiyey. Garaad 5 daqiiqa hadashay. Shanta daqiiqo waxaa kuu qaadanaya D5 baa kuu qaadanaya sida tooska ah, mudka gal 5 daqiiqo.
Waa kaaga degaya qolka, waa kaaga degaya qolka.
War ma qaadanaya hadalka ma
Ninkaas cawdad buu qabaa deniyo maxaa Maxamuud?
War iniyow, war niyow, muud gala inaad baraagaha
Ma isug Maxamuudow, D5 hadda ninkaas waxaan reerkaaga si fiican u difaaca maceba.
Ina is boqor, boqor, si meel wacan baad ka hayseen.
Boqor.
Muud gal meel wacan baad.
Hal su'aal aan ku darsado.
Maxamuud garaadku munaafaqaduu diiday, waayo meel aan ku iri Dhulbahanta baraaga sumeeyey Ma jirto.
Sugin adeerow, meel wacan baa boqor dhigtay. Hoostaan joogay.
Hadalka ayaa yidhi horta.
Niyow, haddii baraaga laga hadlayo inaad
Horta baraagaha yaaba ka sheekeeya baraagaha.
Inaad muudgal, inaad muudgala. Haddii baraaga laga hadlayo, inaad ina Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal.
Maxamuud. Maxamuudow.
Saleebaan Gaal.
Maxamuud, ninkaas 5 daqiiqo.
Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin baa sameynayay.
Maxamuud, ma maqlaysaa? Maxamuud, ma maqlaysaa? Ninkaas 5 daqiiqo qaatay, 5ta daqiiqo ugu dambaysa adaa iska 10 daqiiqo ahayd. Halka ka qaado 5 daqiiqo waa kugu xiray sida.
Haddii
Waana siinaysaa nina iska difaacna nimankane.
Inaad muudgal inantahay, haddii baraaga laga hadlayo
Ama nasi ama timboosasa waan kaa digni.
Inaad muudgal, haddii baraaga laga hadlayo, tiim Boosaasow oo niikan la wado, Isaaq loo niikinayo, inaad ina Kaahinkaas 80 jirkaa iyo Saleebaangaalka raqaya tiinkaabaa sumaynayey. Haddii maanta laga hadlayana, maanta Puntland iyo Siciidani inuu Hargeysa caawa u xidhxidhan yahay baynu ognahay. Tii shalay haddii laga hadlaye leeyahay ina dafla hay-adda nabad sugid watay, dad badan waxaa ka hadla waan arkay. War eedda meeshay leedahay ha ka duwina. Sababta idoor looga baqayaa maxay tahay oo aan hadalka la odhan karayn idinkaa waxaa sameeyey? Annagu baraagaanan sumayn, dagaalkii waanu diidnay oo idinla geli maynaanu nidhi, dee jawskana annagaa lahayn. Laakiin inaan eed aanan lahayn aadna daba qaadaan waa daro idinkoo door qancinaya. Yow Isaaq maanta meel loo marayaa ma jiro. Maamul baa meesha ka dhisan, administrationkii dowladeed u dhan yahay. Cidlayaan diyaaraduhu idinkuma banjarin. Reer Puntlandow, wax waa maqlayey ninkaa ina Xaashi oo hadlayey reer Puntlandow, annaga shalay Puntland waxba kamide.
Horta dhifefo baasha annaga ninkaas waxqabad ka sarreeya baa hadal ka soo yeeray. Reer Puntland badan meesha waa saaran yahay, mas-uul sara
Maya, waa kala boqor waa
marka marka macnaha annaga waxaan ka rabaa
dadku way Maya, dadku way kala soocan yahay,
annaga marka annagana hana dhooqayn, hana dhooqayn ha.
Boqor, dadka maya, dadku way kala soocan yahay.
annagu waxaan kuleenahay reer kiliya difaacda ma idin lahanay.
Boqor. Maya boqor, waad mahadsan tahay. Dadku waa ii kala soocan yahay. Inta feeraskaa baan ka hadlayaa ee doonta Siciidani saaran. Anigu inta doonta Siciidani ninkan fashilmay ee maamulkii loo dhiibay gacantiisa ku baaba'ay baan ka hadlayaa anigu. Puntlandtii loo dhiibay meeday? Bari isteed baa halkaa taagan, ilkasa halkaa u baxay. Warsangeli baa tala xumo dhahar lagu weeraray shalay. Maxaa keenay waqooyi bari inay wax ka dhistaan? War huuhaayeenan Suleyman, maxaa Isaaq loo qancinayaa? Dahab baa la guranayaa sharci darraa. Sanaag baa Imaaraad Hargeysa loogu saxeexayaa, Cirrona intuu maamulo u saxeexayaa, Siciidanina intuu maamulo u saxeexayaa. Baarlamaankii Puntland lama marin. Noo sheegina dastuur iyo Puntland lagu midaysan yahay ma jirto. Qof Isaaqaa halkan imanaya, kooxda Siciid Cabdilaahi Deni madaxa gidaarka lagu wada qabanaya. Inaadeer, maamul baa meeshan ka dhisan. Shalay haddii annagoo shacab aanu dagaalamaynay, maanta administration baanu leenahay. Tolkaya 80% baana garab taagan. Annagu Majeerteen kama hadlaan kiin Boosaaso waad taqaanaa. Feeraska Puntland dhexdooda qofkii hadla Daacishta ku sheega, qofkii isimadii sharafta lahaa ee Suldaan Garaasaya ku dheganaa baan ka hadlaa anigu. Waxaa annaga maamulkayga ku dhegana waa waxaa 3 sanaa gidaarka madaxa lagu hayay. Xamse ma iman karo, saa waa yimi. Maamul lama dhisan karo, saa waa la dhistay. Warsangeliya Dhulbahanta ma midoobi karaan, saa waa la. Maxaa hadhay iminka? Waxaa lagu soo dambaysiin layaa Firdhiye baa noo wacan annaga uhayeenan Suleyman xaqiiqda.
Inaad daqiiqada ku xiran
Tiim Boosaaso.
Cagaaro buudka galda cagaaro buudka galda.
Xaqiiqda meesha taallaa waxa weeye ha laga hadlo inaadan ciidamadan maalin walba waddooyinka goosanaya, lacagtoodii meesha ay ku maqan tahay, dastuurkii Puntland ee lagu midaysnaa, beel waliba maanta gaarkeeday u hubaysan tahay, nin waliba gurigiisii buu gaar u maamulayaa. Maxaa khaldan? Maamul la dhisay oo socday oo 3 sano maraya.
Maxamuud, daqiiqada kugula dhuuqe meesha Laascaano diiwaangelin waxaa ka socota kaararka ah oo dhalashada iyo sugnaan. Waxaanu aragnay shacab afka u daboolay oo ka yimi Hargeysa iyo Garowe ka yimi oo raba inay marka dadkaas iyay ka dhuumanayaan, maxayse ka soo dooneen haddaysta?
Walaal, waa inta
Maxay ka soo dooneen?
Boqor, waa inta boqor, waa inta suurad xumaynaysa doonta Siciid iyo Ciro saaran.
Ciro maanta waxa u wakiila Harti uga wakiila, Siciidani baa uga wakiila. Baraha bulshadu cay ku bixiyaa, ciidamadiina waddooyinkay goosanayaan. Dhinacay diidoo midhan iyo habrad homeless iyo ciyaal homeless meesha wareegaya.
Ma su-aasha ma ahayn maya, dad macnaha kaararka raba inay qaataan diiwaangelinta oo indhashareer qabta, marka hadhow magaalada ay ku noqdaan baqaya macnaha ha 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 ha
Wareedha toosiya muudgal iisaar, iisaar waa ka dhacday.
Marka garaad hal daqiiqa kasoo dhex gala, halka daqiiqa bisa ugu daray garaad.
Waxaan kusoo Ha, waxaan kusoo gabagabeynayaa meesha
Ugu daro markaa iisaar.
Ma ugu daray halka daqiiqa kasoo dhex gala.
tiim Ha, dee tiim Boosaasow maamulkaa 30 sano
Macnaha waxaan ku dhahay dad ka yimi, waxaan ku dhahay dad ka yimi Somaliland iyo Puntland oo kaarka dhalashada sugnaanta soo doontay iyo diiwaangelinta baa Laascano jooga, haddana indhasheer qabo, hadhow markay deegaankeeda ku noqdaan baqaya. Dadkaas macnaa waxay ka baqayaan Delmi iyo ka baqayaan mise Cire ka baqayaan? Inta su-aasha nooga jawaab.
Inaad horta cid Ciro ka timi ma iman meeshan. Meeshan kaarar baa laga furay, nidaam dowladeed oo dhan baa laga furay. Qofkan madaxa qarsaday waxaa laga yaabaa inuu qolyahan Siciidani baraha bulshada ka difaacda uu yahay oo isba kaararka u baahanoo haddii meeshuu doono inuu u socdaala doonaya. Inuu lacagta laga jaro unbuu ka baqayaa, Siciid ka jaro oo yidhahdo maxaad Laascanood ka doonta. Laakiin cid Somaliland ka timi ma jirto meeshan kaarar ka qaadata, laakiin waxa uga wakiila oo maanta
Ma garaad ma kuwa macnaha door ba kiimo
Wareedha su'aalahan ka daayo, hadalka iisaar.
Aywa, halkan oo halkan magaalada
Iisaar marka ka daa su'aalaha, iisaar shanta
waa masanta.
Wareedha caawa dhan baa hadlaysa, caawa dhan ku soo
Marka mudulka masurta islaamka waxaan siinaya 5 daqiiqo, 5 daqiiqo.
Iisaar marka, iisaar.
5 daqiiqo, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo.
Awo 6 daqiiqo, 7 daqiiqo meelaha iisaar, waayo dee hadalladu waa badan
Ana ku xiga la soco.
Oo ka haddii laga soo dhex galo daqiiqad baa igu daraysaa. Qofkii muud ka soo baxaan uu ii siyaadinaya, ha isku ballaarina bahalka. Okay.
Laba MJ ku hadlaysaan marka.
Horta waxaan mataqaanaa ka jawaabayaa hadal aan marayo ahaa meesha tan maxaa kaarar la qaataa, teendhadii baa lagu laabanayaa. Markaasaa leeyahay ujeeddada ula jeeda waxa weeye arrinkan hadda Laascaana ka bilaabmay Muqdisho ayaa waxa weeye dadka si qasab ah kaarka aqoonsiga qaado, kaarka codayntuna uu la socdo oo lagu qasbayo. Meesha tan marka kaar aqoonsi meesha ma yaale, waxaa lagu maldahayaa codaynta tan waxa weeye haddayba u shaqaynaysa weye say ku shaqaynayso kulle teendhadaa loo.